Shiirkolahay gadgadayaanaba goofkii oo maxaa Cabdulla Furullah shiirkolahay dowladdan naga qaado iyo kaa gadgadahay. Kii soo horena waa noogu yimid Maxamed Siyaad Barre warqadiisa, Maxamed Siyaad Barre iyo kaaba la dirira kow dagaalkiina garsheenaba ku jirnaa waaga naftaaba xanuune.
Qaar ka mid ah shacabka goofleyda ee ku nool deegaanada u dhexeeya degmada Heliwaa iyo deegaanka Gubadley, gaar ahaan aagga suuqa Waxar Cadde, ayaa maanta cabashadooda u soo gudbiyey Golaha Siyaasadda iyo Dhaqanka Mudullood kadib markii ay sheegeen inay wax ka qaban weysay dowladda Soomaaliya. Dadkan ayaa cabasho ka ah dhulboob ay sheegeen inay kala kulmayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda sida booliiska, gobolka Banaadir iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxayna sheegeen in madaxdan oo qaraabo ah ay isku bahaysteen dhulboob, ayna u baahan yihiin inay wax ka qabtaan Golaha Siyaasadda iyo Dhaqanka Mudullood.
Maanta annagu haddii Ilaahay qadaro wax badan arrintan kasoo qaylinay. Maanta qaylo dhaanteenna waxay ku cabiran tahay u sheegaynaa golaha Mudulood oo badbaadinta iyo horumarinta u jooga ayaan u sheegaynaa. Dhulkaas sidaad og tihiin, haddii Ilaahay yidhaahdo, mataqaanaa 1984-tii ayaa la joojiyey. Waxaa joojiyey oo mataqaanaa warqadihii soo baxay mataqaanaa kansalay mudane guddoomiyihii hore, Allaha caafiye, Cali Ugaas Cabdulle. Saad og tihiin, 1986-diina warqadaasu mataqaanaa waa dha waa waxay noqotay mid sharciyaho, waa soo baxday. Dhulkaasuna waxau gacantoora ku xasilay milkiilayaalkii goofleyda ahayow gacantoora ku xasilay.
Haddii Macalin Mahdi iyo Maxamed Axmed Diiri iyo Abshir Bukhaari oo Xarardheere ka yimid inay gobolka Banaadir lagu dulmiyaan, annaga waa noo cuntami weysay. Muduloodow nala arka, wax go-aan nagala qaata. Arrintaas waa arrin dhiba, ma ahan annaga cabasho ma nihin, laakiin go-aan muduloodaan sugaynaa. Dhulkayna waa difaacahaynaa. Haddii dowladdii aan magansahaynay dhexdeeda nala ka dulmihayo, war dulmigaan qabiilaysanay afartaa nin oo ilmaadeerta ee dowladdo kale ayna dulmayn. Xasan Shiikow, waxaan rabaa Xasan Sheikh inaad nala gaarsiisin, Madaxweyne Xasan Sheikh inaad nala gaarsiistiin idinkoo mudulooda. Waxaan rabnaa Ra-iisul Wasaare Xamse inaad nala gaarsiin idinkoo mudulood nala gaarsiisiin cabashadayna ilaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha ay gaarto.
Dowladda idaa isdulmiyo weyso, waxay gobolkii Banaadir ninkii haya soo gudbiyey go-aankau gaaray, ninka hoos hoostiisa jooga hadduu diiday, ee maxkamadii ninkii joogay ninkii ka hooseeyey oo warkiisi diiday, nin wasiirada golihii wasiirada ku jirana qabiilnimo ku shaqeeyey, madaxweynihiina hoostiisa looga shaqeyhayo nagula dhibaateyahay, ununka dowladda u cawaamayna beri qabiilaa nahay. Dhulkan dadka waa goofba goofaa lagu difaacaahe, nimankaa ka cabayna walaxaa naga dhexeeyo qabiilnimo la yidhaha ee dhul nagama dhexeeyo. Qabiilnimadii hadday kala baxday unu muduloodaan naqanay, dhulkaana waan leenahay. Dhulka nimanka iska leh oo dhulka waa naga dhexeeya, laakiin nimanka carada iska leh dhuxusha shiirkolahay gadgadayaanaba goofkii oo maxaa Cabdulla Furullah shiirkolahay dowladdan naga qaado iyo kaa gadgadahay. Kii soo horena waa noogu yimid Maxamed Siyaad Barre warqadiisa, Maxamed Siyaad Barre iyo kaaba la dirira kow dagaalkiina garsheenaba ku jirnaa waaga naftaaba xanuune.
Dowladdana waa lagala xiriiray, tii Xasan Shiikhaa lagala xiriiray, tii Farmaajaha laga xiriiray, tii ka horreysaa laga xiriiray. Dhulkaan dukumentaati waay, sida Soomaalida shalay ee ulaheedaa maanta loo kala leh oo beriga kuma eko, goofliga kuma eko, Soomaaliya iskale. Waxaan rabnaa in saas loo ogaado dadku mataqaanaa Ilaahay kumsaba diiday. Dowladda waxaa loo dhisay in mataqaanaa xaquuqda ay oo qofka ka maqaya inay soo saarto banaanka.
Dhinaca kale, Golaha Siyaasadda iyo Dhaqanka Mudullood ayaa aqbalay cabasho iyo soo jeedin uga timid dadka ka tirsan beeshan oo sheegay inay wajahayaan dhulboob loogu geysanayo shaarka dowladda. Brofesor Yaxye Caamir iyo xubno kale oo ka tirsan Golaha Siyaasadda iyo Dhaqanka Mudullood ayaa ka hadlay dhulboobka ay wajahayaan dadkani shacabka ah.
Aninka documentiga naloo keena saddexaan akhriyey. Mid waxaa soo saartay dowladda hoose, iskama soo saarin. Waxaa la diray guddi hebel ku-xigeeno, guddi xaqiiqa raajin, xaqiiqa raadin, documenti dib u fiiris. Waa soo baareen, waxay soo caddeeyeen dadkan inay dhulka leeyihiin. Waa waktigii dowladda Farmaajo. Waxaa loo ogolaaday dadkan dhulkooda ha la siiyo, sharcigii horena waa la baabi'iyey. Documenti dowladda kaasba sharci waa dowladda soo saartay, idaa sharci soo saari karto, idana baabi'i karto. Duq magaalaa soo saaray, duq magaalaa baabi'iyey. Sharcigay dhaqatay. Markaa akrinay, maxkamaddiyaa la geeyey. Maxkamaddii markaan baa waa akrinay, markaan aragnay, markaan fiirinay, markaan dhegeysay se ulahayd, waxay ayiday go-aankii dowladda hoose.
Warqadda labaad oo aragnayna taasay muujinaya. Labadu waxay caddeynayaan dadkan inay dhulkooda leeyihiin. Maxkamaddaa go-aan kale soo saarta oo dhahayso ha la fuliyo. Meesha ay beesho meeshaas waa marka dowladdiia waxay weysay awood ay ku fuliso. Nin socdaa yidhi marka anaa fushanayo. Maxaad fushanaya? Waxaan fulinaya inaan ka hor imaado go-aanka dowladda hoose ay soo saartay iyo go-aanka maxkamadda. Anaa ka hor imaana, xoogaana ku fulinaa, 10 tignikaan wataa. Iyo dadka meesha jooga oo leh waxaan taageeraynaa, anakaa naga codsada inaan la taageerno go-aanka dowladda hoose iyo go-aanka maxkamadda. Anaka hadda roolkeenu waxaa waaye wixii sharciga oo ansixiyey ee saddexdan warqad ee naloo keenay een akrino ku qoran hala fuliyo.
Waxaan la yaabanahay wasiir dowlihii madaxtooyada. Wasiir dowlihii madaxtooyada wuxuu dhex taagan yahay dhul islaami dhex taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leenahay wasiirkaagi dowlaha xafiiskaagi dhulka islaamka ka dhici. Yabooh waa saddex niman walaalo wada Saleebaan oo qaraabo ah, dhul islaam bay soo istaageen oo shaqa ku lahayn. Waxaan lala yaaban yahay wasiir dowladda madaxtooyada ahay ee shaqadiisa madaxtooyada ahayd inuu dhul islaam inta yimaado oo dadka soo xirxiray, dad dhulkooda iska leh oo xalaal u leh oo la ogyahay dukumentaas haysto. Golaha waas waa cambaarayna, mana yeelayno. Waxaan mataqaana waxaan leenahay qofkii sharci rabo ha aadba, sharci mashhuur ha aado.
Dr Yuusuf Xaaji oo ah guddoomiyaha Golaha Siyaasadda iyo Dhaqanka Mudulood oo dhankiisa hadlay, waxa uu sheegay inay difaaci doonaan dadka ay ka soo jeedaan ilaa iyo xuquuqdooda ay heli doonaan.
Dad afar ah oo isku beel ah oo aan qabiilkoodii ka socon oo cid soo wakiilata ayna jirin oo ayaga issoo mutaxay inay intaas ku adkaysan karaan aniga ma aaminsanayn. Haddana adiga oo joogo madaxtooyada Soomaaliya, adiga oo joogo gobolka Banaadir, adiga oo joogo taliyihii booliiska, intaas in la isku raaci karo annagu ma aaminsanayn. Laakiin waxaa noo cad heshiis qaawan oo loogu talagalay dad dhulkiisa in lagu boobo. Waxaan rabnaa inaan ku talino kana digno mid. Waxaan ku talinaynaa marka ugu horreyso in laga waantoobo, laga fiirsado weerarka qaawan ee lasoo qaadayo dhulkaas. Dowladdii tan ka weyneed ee dictatorka aad ee adduunka xoogda ku haysatay ayaa waxay isku dayday inay boobto. Waad og tihiin, waad ka warqabtaan, waxaa looga celiyey xilligaas hubka ugu weyn ee la haysto wuxuu afalaar oo mariidle. Waad og tihiin saraakiil sarsare ee military ah ayaa lagu dilay. Maanta iyadoo 4.5 la keenay oo qolo walba meel ay tagto, isteedyadii la kala saaray, in aan ku dhiirado aniga maanta kuma dhiira karo inaan Puntland inta tago wax ka diido.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.